Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkeenii dunida iyo Soomaalida. Qodobo kala duwan ayaad ku daawan doontaan, waxaana ka mid ah Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalkii habeen hore ilaa shalay Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho, walaacna ka muujiyay mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda Suudaan oo ka cadhootay hadal ay dhowaan jeediyeen madaxda Itoobiya oo ku saabsan khilaafka xuduudda, islamarkaana hanjabaado horle u dirtay dhigeeda Addis Ababa. Madaxweyne Donald Trump iyo mid ka mid a saaxiibadiisii siyaasadda oo loo haysto jebinta cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dalka Libiya. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Jabuuti oo Soomaaliya u diraysa ciidamo militari ah, kuwaasi oo ka howlgeli doona gudaha magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha sida gaarka u qaban doonaan. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in uu si weyn uga walaacsan yahay qalalaasii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xogayaha ayaa dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay ku dadaalaan xasiloonida. Sidoo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in si deg deg ay u yeeshaan kulan heshiis lagaga gaadhayo arrimaha doorashada. Xogayaha guud Antonio Guterres wuxuu ku baaqay in la qadariyo xuquuqda ku saabsan qabashada isusoobaxyada nabadeed iyo xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska xogayaha guud. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyey shaqaaqooyinkii shalay ilaa habeen hore ka dhacay caasimadda, iyaga oo tilmaamay inay aada uga xun yihiin rabshadahaasi. Urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalalka Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, South Sudan iyo Uganda ayaa sidoo kale ku baaqay in dhinacyada isku haya doorashadu ay sii wadaan wadahadalada xalka lagu gaadhayo. Sidoo kale waxay IGAD shaacisay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Baaqyada kala duwan ee kasoo baxay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ka dambeeyey kadib rabshadihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Hase yeeshee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Sabti ah kusoo noqotay sidii caadiga ahayd, waxaana sidoodii hore kusoo noqday howl maalmeedkii caadiga ah ee dadweynaha iyo sidoo kale dhammaan wadooyinka magaalada oo sidii caadiga ahayd loo isticmaalayo. Xogayihii ammaanka gaarka ee madaxweynihii hore dalka Maraykanka, saaxiibo dhowna ay ahaayeen Trump, kaasi oo lagu magacaabo Eric Pence, ayaa lagu helay jebinta cunaqabatayntii dhinaca hubka ee saarnay dalka Libiya, halkaasi oo la sheegay inuu geeyey saanad militari oo aad u badan, sida ay baahiyeen warbaahinta kala duwan ee dalkaasi. Eric Pence iyo madaxweyne Trump ayaa haatan loo haystaa jebinta xayiraada dhinaca hubka ee Libiya, waxaana la helay cadaymo muujinaya geynta ciidamo calooshado shaqaystayaal ah iyo hub aad u fara badan si ay garab u siiyaan Jenaraalka Khalifa Haftar oo dadaal ku bixinayay riditaanka dowladii caalamku aqoonsanaa sanadkii 2019-kii. Howlgalka ay qorsheeyeen Trump iyo saaxiibkii Eric ayaa waxaa ku baxay, sida lagu sheegay warbixinta, adduun lacageed oo gaadhaya $80 milyan, waxaana ka mid ahaa qorshayaasha lagu sameeyey koox dilayaal ah si ay u khaarajiyaan saraakiisha dowladda Libiya ee kasoo horjeeda Jenaraal Khalifa Haftar, sida ay baahisay warbaahinta wadanka Maraykanka ee New York Times. Eric waxa uu hore uga mid ahaa kooxda Navy SEAL oo ah ciidamada howlgalka gaarka ee badda Maraykanka iyo qayb ka mida taliska dagaalka gaarka. Waxay sidoo kale walaala yihiin xogayihii waxbarashada ee xukuumadii Trump. Libiya oo hodanku ah saliidda ayaa waxaa hadheeyey dagaalo sokeeya tan iyo markii kacdoon dalkaasi ka dhacay oo ay taageertay xulafada NATO uu horseeday in xukunka laga tuuro islamarkaana la dilo keligii taliyihii dalkaasi xukumayay muddada dheer ee Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Wadankaasi ayaa sanadihii ugu dambeeyey u kala jabay dowladda heshiiska qaran ee GNA oo ka talisa Tripoli oo ay taageeraan Turkiga, iyo sidoo kale maamul ay xaruntiisu tahay bariga oo ciidamadiisa uu hogaamiye Khalifa Haftar oo ay taageeraan dalalka Ruushka, Imaaraadka iyo Masar. Waa tahay dadaal ku socono qodobada kale ee warke. Waxaa weli taagan muranka xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, waxaana haatan murankaasi kusoo biiray khilaafka dhaamka webiga Niilka ay ka wado Itoobiya oo wadahadaladii u dhexeeyay saddexda dal ee wadaaga uu burburay. Itoobiya ayaana weli ku adkaysanaysa dhaaminta dhaamka xilli aan xal waara laga gaadhin, waxaana dowladda Suudaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu, ay soo saartay maanta oo Sabti ah war-saxaafad ay si adag ugu jawaabtay dhigeeda Itoobiya oo hore ugu eedeysay khilaafka soodimeed ee labada dal inay ku jirto gacan saddexaad oo ka dambaysa dalka Suudaan, islamarkaasina wado qorshaha isku dhufashada labada dal. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa hadalkaasi kasoo baxay Itoobiya ku tilmaantay cay aan la cafiyi karin. Waxay sidoo kale bayaanka ay soo saartay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Itoobiya ay ku kacayaan xadgudubyo la xidhiidha xadka labada dal, Islamarkaana ay dowladda Itoobiya adeegsanaysa ciidamo dalal shisheeye oo kusoo xadgudbaya gudaha Suudaan. Inkastoo aanay Suudaan warkeedan ku xusin ciidamada dalalka shisheeye ay tilmaameen inay Itoobiya u adeegsanayso duulaanka ay ku soo qaadayaan dalkooda. Suudaan waxay dhanka kale ku eedeysay dhigooda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, in siyaasadeeda ay u adeegsanaysa mid ka dhana danta dalkeeda iyo dadkeeda, arrintaasoo ay ku tilmaantay Suudaan wax laga xumaado. Dhinaca kale, bayaanka ayaa lagu soo hadal qaaday laguna cadeeyey in aanu jirin wax khilaaf soodimaada oo hore u dhex maray labada dhinac, marka laga tago in dowladda Itoobiya ay Suudaan ka dalban jirtay si ay ugula shaqayn lahayd kooxa ay sheegeen inay khalkhal gelinayaan xasiloonida Itoobiya oo gobolka lagu muransan yahay kusoo dhuuman jiray. Suudaan waxay sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqday in haddii ay ka dhab tahay sheegashada cusub ee dhulka reer Suudaan, ay fursad u haystaan inay u maraan dariiqyada sharciga ee gobolka iyo kuwa caalamiga, balse ay joojiyaan hanjabaadaha kala duwan ay ku sheegayaan inay nabadda gobolka xasilooni darro ka abuuri doonaan. Waxaa intaasi ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan bayaankeedan in aanay ka tanaasulayn Khartuum hal taako oo ka mid a dhulkeeda. War-saxaafeedkan ay Suudaan ka soo saartay xaaladda gobolka lagu muransan yahay, islamarkaana ay fariinta ugu dirtay Itoobiya, ayaa ka dambeeyey kadib markii horraantii bishan Itoobiya sheegtay in khilaafka xuduudda labada dal ay ku jirto gacan saddexaad, arrintaasi oo u muuqata mid ay Suudaan ka cadhootay. Sidoo kale, waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaal toosi uu deegaano ka mida gobolka lagu muransan yahay ku dhex mariyey ciidamada labada dowladood ee isku hor fadhiya xuduudka labada dal ay wadaagaan. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeynna Midowga Afrika iyo dowladda Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo muhiimadiisu tahay sidii dowladda Jabuuti ay Soomaaliya ugu diri lahayd ciidamo suga ammaanka, gaar ahaan doorashooyinka guud ee dalka. Madaxa nabadgelyada iyo ammaanka Midowga Afrika, Ismaaciil Sharqi, ayaa warbaahinta u sheegay in heshiiskan uu yahay mid dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ay iskaashi ballaaran uga raadinayaan sidii dadaalo dheeraada loogu bixin lahaa wadamada ay ka socdaan howlgalka nabad ilaalinta ee ay colaaduhu la degeen. Master Shaaqiri ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay maanta u baahan tahay in ciidamo dheeraada loo diro, kuwaasi oo muhiim u ah inay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Jabuuti waxay qayb ka tahay dalalka ciidamada nabad ilaalinta ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM. Soomaaliya ayaa gashay marxalad doorasho xilli aan la isku fahmin hirgelinta heshiisyadii laga gaadhay doorashada, waxaanay AMISOM dhinaceega isku diyaarinaysaa sugidda ammaanka goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Dirista ciidamada cusub ee ka socda dalka Jabuuti ayaa imanaya xilli aan u wanaagsanayn xidhiidhka siyaasadeed ee Jabuuti iyo Muqdisho oo hore saaxiib u ahaa, balse isku seegay go'aankii ay guddiga xaqi raadinta ee urur goboleedka IGAD ka soo saareen faragelintii ay Soomaaliya kaga cabatay dalka Kenya, oo guddidaasi ay ku shaaciyeen in aanay jirin wax faragelin ah oo dowladda Kenya ay ku hayso gudaha waddanka Soomaaliya. Go'aankaasi oo ka cadhaysiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana keenay in eedeymo kala duwan ay u jeediyaan dhigooda waddanka Jabuuti. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa wartabinteenii labaad ee warbaahinta Libdho. Warkan warka intaan ku kulmi doono waa anigoo idinkaga tegaya nabadgelyo.